Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa weerar geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ay ka geysteen deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xero ciidan Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Konton oo u dhow tuulada Qorof Xaraar oo hoos tagta magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in weerarkaasi lagu dilay askari Kenyaan ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka uu dhacay xalay xili dambe, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamay, balse uusan jirin khasaare soo gaaray dadka rayidka ah. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in deegaanka Konton ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya oo ka howlgalaya deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada dalka Kenya ee magaalada Wajeer ayaa weli ka hadlin weerarkaasi, wuxuuna kusoo beegmayaa xili dhowr jeer oo hore Al-Shabaab sidaan oo kale weeraro ugu geysteen deegaano hoostaga magaalooyinka Gaarisa iyo Wajeer ee dalka Kenya.